Siduu qorshuu yahay, Burciyo Qorilugud laftiisa waa lasoo dhagax dhigi doonaa, isna waa la bilaabi doonaa. Howlo waaweyn baa socda. Marka gobolka Togdheerna gobol gobol buu u tegi doonaa madaxweynuhu. Hadda Togdheer buu tegi doonaa, inuu Sanaag usii dhaafiyen kale ama dhinacan Caynabo lama cadayn karo, laakiin iminka wararku waxay hayaanun xaqiiqada inuu 14-ka bisha ku beegan yahay. Ilaa hadda wararka soo baxaya xogogaalka arrintaasina
Oo dadku wuxuuba leeyahay Etoobiya iyo Maraykanku qabanaya, adiguna Burcaad iyo Somaliland baad nagu celisay. Waxaad ka warantaa, Morisow, alla kelmad baan ilaaway wallahi, halis oo aan doonaya inaan reer wadani ku dakhro. Ha, haddaan helay. Waxaa laleeyahay xaafadii Masaluhu waxay noqotay meeshii ii garo, war meeshii magaceeda soo qora dee, meeshii
Calanihii.
Xalane, Xalane, ha, Xalane, Xalanay noqotay.
Xalane.
Maxaa ka jira arrinta, Morisow? Waxa la meeshii dee ummad Ilaahay uun iyo qadaadweyn iyo qadaad yar iyo huwan iyo waxa la meeshii waxbaa baraanlaynaya.
Dee horta
Terayaal iyo iyagu dad muwaadiniin oo dee dembi kastaba ha galeena weeyaan, way dhaaftay oo waxaa jooga baadiyow, balaayo baadi cadow.
Dee horta Ma wixii runun bay sheegnaa mise wixii beena? Horta Teera ninkan la yidhaha la leeyahay Somaliland buu joogaa, ninkaasi Somaliland ma joogo. Teera Bakaylana ma joogo, Teerana ma joogo. Labadaana cadaynaya oo xaqiiqo weeyaan labadaasi dalka
Hadduu joogo maxaa kaa sharada hadduu joogo lasoo helo?
Maba dhacaysaba dee, ma joogaanba. Teera waa Inaan Teera ma joogay, dhegeyso.
U jooga.
Teera hadda wuxuu joogaa Turkiguu joogaa. Teero hadda ka hor Fahad Yaasiin baa maqaayad uga furay, maxaa yeelay, Istanbul. Halkaasuu maqaayad yar ku haystaa. Turkigaasuu iska joogaa, meelihiisaasuu wax kusoo qorqoraa. Anaaba mar dhoweyd Turkiga isku soo aragnuu joogay. Marka Turkiguu joogaa ninkaasi. Qofkii kuraa wadankiibuu joogaana waa qof Ilaahay ka baqaya maaha, waa qof kaafira.
Horta adigu Beenawaas baa tahay, Ilaahay igu ogyahay, beenawaas baa tahay. Maadaama aad tiri waanu isa soo aragnay been, caawa kadib waxaan dib ku weydiinaya ma jirto aniguna. Aniguna warka Laa xawla walaa quwwata.
Wallahi Teeru dee Teeru wuxuu joogaa Turkiguu joogaa wallahi.
Iska haddaba anigu been baad ku sheekaysaa. Anigu beenawaas baa tahay, iska aamu haddaba.
Dee horta dhegeyso. Dee horta dhegeyso.
Laa xawla walaa quwwata.
Haddii Hargeysa Dee hortay dhegeyso, Hargeysa haddii lagu soo cadeeyo inuu Teera joogo, halkaa intaas waxayna daawanaya 200 oo qof ee maasha Allah, waxa iga sharada inaan TikTok dhan iskaga baxo, aanan dib uga hadlin.
Anigu qofka hadduu beenawaas yahay waaba necebahay.
Morris, su-aal baan weydiinayaa.
Bal weydii, soo koob, soo koob, Morisow. Teera waa jooga, waa la is ogyahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan 11 nin oo si ka shaqeeya sirdoonka Jabuuti oo kuwa dadka ciqaabo ah oo xataa dadka mucaaridka ee Jabuuti qaar meel la yidhaahdo kooraanka ku dhalaaliya oo dharkiis ka soo bedelay oo dhar cadaa Hargeysa yimide, maxay ka qabanayaan? Ma dadka idinla ciqaabaya?
Kolley dee anigu dharka dadka dharka iska soo bedelaad sheegayso, eeladeeda Jabuuti bay ka yimaadeen. Adu maxaad caddayn u haysaa inay yimaadeen?
Anu waxaan caddayn u hayaa anugu reer Jabuuti baan ahay.
Midda kale, inankii lalahaa waxbaa la ciqaabay, sawtan suldaankiisi beeninayo maanta yidhi waxba ma jiro, waxba kama jiraan.
Mayane, horta waxa weeyaan CID da dhalinyartii u shaqaynaysay.
Siiyey walaal.
Horta ninka dowladda u shaqaynaya in dowladdii hore laga uriyo waa khalad. Nin training baa la siiyey, lacagtii dowladda ku baxday in dibadda la dhiga maaha, in qofka laga shaqaalaysiiyo weeye.
Kan horta waxa lagu haysto ma maqashay?
Hadhow toolana walaala khaladkii uu galo in
Inankan waxaa lagu haystay dowladdu inay wax kale uma helina, waxa lagu xidhay intuu gaari wax isku sameeyey markii dambena qof xabad ku furay.
Inankani naga da Inankani naga dhig, waan kula ogay warkiisa, laakiin waxaan ku ogay 14 kale oo iyagu CID da ka mida inay xidhan yihiin. Dadkan iyaga waalano xabad xabadunbay ku wareeraane, ama dadka si fiican baa loogu wada dooda ama waa la iska dayay, xabadda qurata lagalama soo baxo. 14 buu ku jiraa baa lagu yidhi. Markaa dowladdu sirdoonkii lacagta laga bixiyey ila xoolo hooyadood loo waxa laguma barine, xoolihii qarankaa lagu baree, inay dowladdu ka faa'iidaysato oo ay ku shaqaysato miyaan ahayn oo waddanka ku ilaaliso?
Xagee yaa ku ilaalinaya?
Wallaahi kolley dowlado kasta sirdoonka dee wixii ay u aragto inaanu maxaaday sirdoonka dee haddii uu dhibaato u galo waa la qabanaya.
Morisow,
Morisow, nimankan Morisow, ha sugaa, waxbaan ku weydiinaya.
Marka ikaad.
Ma aragtay nimankan militariga ahee waa 12 mayma 11 adigu meelaha ilaa 10 inta udhaxaysa wey ee hadlaya warbaahinta yimi ee talisyadii ay joogeen leh inta naloo yimi baa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebelow baxa, warda guryihiina qabta. Ele taliyihii ciidankana dee waanu la hadlaynaa, waanu weyne xafiiskiisii iyo taliskii guud. Markaan waxba nalooma qaban, warbaahintaanu marinayna. Ele shaqadii baa nalaga soo eriyey, wax nalagu soo eriyey iyo dambi aanu galana garanmayna. Nimanun baa noo yimi yidhi hebel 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 bax. Maaragtay nimankaa? Ma daawata?
Nima daawo wallah.
Dabal warbaahinta eeg. Midda kale,
Xagee ku jirtaa?
Warbaahinta dhan bay ku jirtaa, eeg imika soo eeg.
Soo kufinaya. Marka anu waxaan kusoo kufinayaa qodobkii ugu dambeeyey ahaa in baasaboorkii Somaliland
Moriso, waan ku siinaya sugo caabi. Horta nimankaa waan daawaday, inkastoo aanan dhamaysanin. Ma yacni ma ciida ma reera gaara baanu ka koobanay bay yidhaahdeen, mise uun ciidankii qaranka uun bay inay de
Nimankaasi may sheegin reere ay yihiin iyo cidi kale yihiin may sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen annagoo xeryahayga joognaa niman saraakiil inoo yimaadeen, warqada officialana namay siin, magacyadoodun baa la xaadiriyay. Dabeetana wax la orda iska tago, guryaheena qabta, finish baa tigi.
Sabab Khadar baa diray.
Sabab naloo yidhina ma ha sabab naloo yidhina ma garanayno. Marka taliyihii baanu la xidhiidha, taliskii guud baanu nimi, taliskii guudna waxba noogama suurtogelin. Marka warbaahintaanu u maraynaynaa taliyihii. Marka dee arrimahan soo noqnoqonaya anigu waan fahmi kari waaye. Midda kale, imika caawa ha imika caawa isug Morisow, imika caawa kuwii mikrofoon quutayaasha ahaa ee joogay Somaliland ee warbaahinta isku sheegi jiray hal keliya oo wax ka soo qoray ma jiro. Magaaladii Muqdisho iyo meeshii fiila Wardhiigle madaafiic baa ku socota. Carabiyaa sheegaysa, ilaacadii kalaa sheegaya, mid keliya wax ka qoraya ma jiro. Haddii islaami turunturootana mar horaa dadka iyagoo wax soo wada qoraya.
Kuwa waa la yeeshay ee inaga dareeriya.
Kuwa waa la iibsaday dee adeer.
ila waa la yeeshay.
Kuwa la iibsaday dee, kaasi way iibsaday, waxna wadani baa iibsaday, waxna dee Soomaaliya.
Abalukaadi aan soo kufiye ha marka kolley.
Wadani iibsaday markaa kama hadli karaan miyaa xitaa filla Wardhiigle miyaa?
Haa, adeer, kama hadli karaan,
Fiila Wardhiig abalukaadi, fiila Wardhiigle waa laga hadlaya caawa, madaafiicda way ku socotaa kolley.
Soo dhig. Soo dhigniyo, waxaan sheegayaa inantaana ha la siiyo dee annaga.
Ay, waa soo dhigaya.
Intaasaa kaa horeysa.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa koley dee Somaliland dowlad weliba waxay qaadataa siyaasad. Somaliland dowladdani waxay qaadatay in maxay aan dadkana fikirkooda loo xidhin. Dadkii hore dee maxay fikirka wax ka duwanaaya wax qaylinayna in la dhammaantood la iska wada cafiyo oo la yidhi war dee maxay qofkii wax damba gala unbaaba lagula xisaabtamaya.
Morisow Morisow, xukuumadda timi waxay qaadatay, Morisow, xukuumadda timi waxay qaadatay siyaasadeedu xusbigii Kulmiye 14-ka sano waddanka soo xukumay, dadka wuxuu shaqaalaysiiyey, wuxuu ciidan ka dhigay, shaqadii uu qabtay dhammaan in la safeeyo, dad kale la keeno. Marka shacabka Somaliland ee 14-kaa sano soo shaqaynayay sugin adeertaykaade, shacabka Somaliland ee 14-kaa sano soo shaqaynayay ee qarashkii iyo tamartii la geliyey dalka, marka la safeeyo ma loo helayaa dad kale mise qolo kalaa lagu soo guraya?
Inaan wax la safaynaya
Waxaan kugu daray kelmadda, waxaan kugu darayaa baasaboorkii Somaliland.
Waa soo wadaayay kaadii.
Ha suginaade, baasaboorkii Somaliland bacmister baa ka furmay markii Soomaaliya casaanka la saaray. Dhalashada iyo warqadda iskuulka ee maxaa lagu jaamacadaha iyo qofka la kaxaynayo labadiiba waxa lagu kaxaynaya ee waxbarasho u tegaya, labadiiba intiiba waxa lagu kaxaynaya baasaboorka Somaliland. Maraykan caadi baa loogu tegaya. Baantuugii iyo dad aynaan garanayn ayaa si soo wadatay waa Hargeysa. Salaadiin baa wada bacmister baa ka bilan, ganacsi baa laga dhigay inta suldaan loo tago baa la
Ganacsi baa laga
Inaan waxaas ma jiraan, waa lama siinaya.
odhanayaa.
Dad gaaraa loo
Ku darso oo weliba ku darso ninka haysta waa nin Dhulbahanta.
Ilaa baasaboorka Somaliland cidna lama siinaya. Ii kaadi aan soo kufiye. Marka baas waxaan kusoo kufinayaa dowladdaas siyaasaddaasay qaadatay, dadkii way iska wada cafiday. Dee in qofka la cafiyana dee diinteenaba ku jirtabo, waxaa la yidhi cafisku wuu fiican yahay. Marka qofkii dee maxaa qofka naf naf dila ayaaba dee ama maxaa mag la kala qaataa, ama loo dilaa ama la cafiyaa. Marka cafisku waa wax fiican, dhammaanteenna cafisku wuu inoo fiican yahay.
Marka qofkii
Oo maxaa la cafiyaa dadkan ciidamadii qarankaaba la xidhxidhaya iyo sirdoonkii qaranka maxaa la cafiyey?
Marka qof marka
Eeg, eeg Morisow, maxaad cafiday? Ma waxaad cafiday kuwii dambiilayaasha dalka ka ahaa ayaad leedahay dowladdan cafis bay qaadatay?
Ee jeelka ku jiray.
Ila ciidankii qaranka ayaa jeelka lagu guray.
Ee jeelka ku jiray.
Midda kale, ninkii Hebel Rashiid ee isna xusbiga Wadani ee lalahaa waxa xusbiga Kulmiye ee isna waxbuu soo qoray, sawtii isba jeelka lagu ridaayay. Ma xukuumaddanaa tidhi? Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waxaan qabaa xukuumaddani 100% xorriyadeel qowlka way kasoo horjeedaa. Anuu saan u arko. Waa
Aniguma aniguma ay bal ii yara kaadi inankana hoosta ka qaylinayo qofka hadalka lagama qasiye.
3 bilood baynu tii Siyaad Barre ku 3 days. Saddexdaa bilood, 3 months.
Maasha Allah, su-aali weydiinaysay, adigu muurkun baad ka soo baxaysaa, dadkaad hadalka ka qasaysaa. Marka
Waaye abtii hore soo yar dhig waaye.
Waanu soo dhigayaa kaadi.
Inana way ka horeysaa.
Soo koob, soo koobo, dad badan baa isa sugaya innagana su-aalaha ku badnay Morisow.
Waaban ka baxayaa adees. Marka anu waxaan hadalkii baad iga qastay, waxaan kaga baxayaa xukuumaddani maynaan arag dad badan oo xidhxidhayso. Anugu imika intii aan arkayay laba saddex qof waan arkoo la sheegayay, laakiin xukuumaddii ka horreysay maalin kastaa qof yaroo sixir wax yar sadar kusoo qoro loo xidhi jiray. Xukuumad TikTok ba ahayd xukuumad taas, anagu waan ka wareegnay, runbaa fiicane. Marka anigu waxaan kaga tegayaan idinkaga gabagabaynayaa, baasaboorkii Somalilandna guul buu taagan yahay.
Waan in adeer soo dhig, waan in adeer calsi soo dhig, inaad soo dhig.
Looteriga Maraykanka lagu xaraysanaya.
Maada stiil xukuumaddii hore eryanaysaana soo dhig, Ilaahay khayr hayda siiye.
Aadna waan idiin salaam.
Waayahay, waa Amaal baan siinayaa in intaadan jeedaalayo adiga aan kusin in adeer waxa weeye sida loo kala horeeyo. Amaalay, soo dhawow. War injineerow, soo noqo de injineerow. War injineerku saacad buu khudbadeeya caawa, waa laga dhex galay warkii, waa laga ya.
Maanta galabta waxay weerareen madaxtooyada agteeda, laba madaafiic ayay ku tuureen. Ma garanayna ilaa hadda inuu socdo. Galabta waxaan maqlayay labaa ku dhacday. Dad meesha maraya ayay waxyeeleysay, sidaas idaacadda inay sheegaysa ayaa maqlayay. Waxaa Mahdi Guuleed baa soo socdaa la yiri. Mahdi Guuleed waa ninkii Amxaarka, baasaboorka Amxaarta dhase ayuu wataa. Marka sidee loogu ogolaaday? Beri aan weydiiyey inanka Faysal Cali Waraabe Sharmaaka oo isku galaas ahaan jirnay, waxaan ku yiri sidee ku dhacday in aada usoo dagaalka aan noo kala saara si aan u kala ogaano, waayo ninkan Qadar xataa dadkeena ayuu soo ceerinaya, personal attack ayuu nagu wadaa. Yaan idinkaga soo dacwoonaa? Yaa original ah, yaa copy ah? Bal isu soo kala cadeeya reerkood.
Wallahi laysay, wallahi idina waa qabyaalad bay baratay.
Waa reerkiyo yaa xaggee idinkagu soo hagaagnaa, af Muslin iyo af gaal?
Say wallahi ay siyaasiyad baad ahayd, laakiin qabyaaladii bay ku baray. Qabyaaladda iska ilaali, waad soo tahay, ku soco.
Maya, ninkan Tadhase waa soo Soomaaliya Farmaajo ayuu lacag ka soo qaaday xisbiga Wadani. Somaliland ayuu kusoo socdaa. Ulajeedadu waxay tahay in Somaliland la kala qaybiyo, in Somaliland xalano loo soo raro, in Somaliland laga dhigo sidii Muqdisho, bambooyin jidadka la dhigo. Marka waxyaabahaas oo dhan soo socda. Marka sideen ugu su-aasheeda maanta waxaa weeyaan, reer Somaliland sidee difaac u galeynaa? Maxaan isaga celinaa dadkan lagu soo socda? Hadda gudahaaba lagu jiraa, inside wixii dhan waa naloo diyaariyay, fulinta unbaa nagu dhiman. Sidee marka inankii sirdoonka
Amaalay, maxaad ugu wareysi tegi weyday in marxuumku inuu imanayo iyo in kale iyo waxa gudaha iyo ka socda mooshinada la sheegayo?
Marxuumka ma imaanayu yiri, isagaa wuu cabsadayba, ma imaanayu yiri hadduu soo baxo.
Halkaa maxaad Halkuu ku soo qoray? Halkuu ku soo qoray, Amaalay? Ma meel buu ku soo qoray? Ma yacni si oral?
Qorayaa la yiri, laakiin ani ma arag. Dadka
Adigu miyaad aragtay? Eeg, waxaasaa la yiri, anigu waan necbay. Miyaad aragtay adigu?
Ma arag, ma arag, laakiin Facebookiisu ku qoran yahaa la yiri inuu yiri Somaliland uma socdo inan
Okay, waaye ciddii Facebookiisa ku soo aragtay ee uga qaateena ama ciddii foon kala haysata, hadda Facebookiisa ha gasho, markaa bal arrintaa ha lasoo baadho. Okay, ku soco.
Arrintaas soo ogaada.
Waan ku soo qabtay, haddana waad dhacday. I don't know wax ku helay. Ku soco.
Marka reer Somaliland waa inaad tashataan. Situationka sidii hore ma aha. Gudaha aad waxaa kaleeto dhibaato ay ka jirtaa gudaha, aad baa loogu jiraa ciidamo dad kala duwan oo shaar kala wataa ku jiro gudaha Hargeysa dhexdeeda. Ammaanka ma wanaagsana. Maalmahan soo socda indhaha aad u kala fura. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan idiin sheego, ninka sirdoonka Somaliland ninka jooga wuu iscasilay maanta.
Wuu iscasilayay, marka waa inuu kursiga sii haya.
Halkaad ku aragtay bal hadday tahay, halkaad ku arag, ma meel baad ku aragtay mise warar baad ku heshay?
Waxay ku qoran tahay saaki aroortii aa lasoo saara umaleyna. Waxaan ku arkay halkan TikToka ku qoran ninka sirdoonka Somaliland haysta magaciisa ma garanayo.
Marka ma Aykaadi, ma warar propaganda abaa mise waxa weeye dee arrintaasi dadkii hore hadlayay may sheegin?
Aniga arkay.
Maasha Allah, inantii aad siyaasadda ka dhigaysay oo taala madaxii sirdoonka iscasilay.
Wuu iscasila maanta
Qacbaa yeedhay, qacbaa caawa meesha ka dhacday.
Ila wuu iscasili karaaye galmuudka in adeer.
Inuu iscasiluu doonaya maanta wuxuu yidhahday dowladda waa iska casilay, dib u eega, bal ku noqda, soo fiiriya, aniga waa idin diraa.
Marka ikaadi, ma website-ka
Ilaan ani Somaliland ma joogo.
Ma eeg, ma website ay leeyihiin baa qaybta sirdoonku, ma meel kale adu xaggaad ku aragta?
TikTok ayaa lagu soo qofaa kusoo qoray TikTok, isaga sawirkiisa lagu saarnaa.
Maya, waxa TikToka weligaa waxa TikToka lama qaato, waxa TikTok waa iska propaganda.
Aniga TikTok aan ku arkay isagoo ku qoran.
Maya, waxa TikTok waa propaganda inaad
Taasi, marka waxaan rabaa inaanu sirdoonka ka deganin, waayo wiigagan soo socda aad ayay carqalad u jirtaa, ismarin waa ayaa socda meelo badan, marka waa in la ilaaliyaa dhaqdhaqaaqa dadka shicibka meesha ku nool ee Somaliland. Xitaa waxaa la doonayaa in loo soo raro xafiiska AMISOM in la keeno.
Okay, aad baad Haye.
Situationku wuu isbedelaya marka AMISOM iyo adduunyadaas ay noo timaado, sheekada sidii hore ma noqonayso. Marka ani waa iga digniin un.
Ah, yacni waxaad leedahay nabadgelyada ha la adkeeyo Somaliland.
Ah, nabadgelyada hala adkeeyo wiigaga.
Marka failure state, okay, xafiiska AMISOM markii hore halkuu ahaa?
Midaa masallaha ka furnaan jira berigii hore, xalanu kii xalanaa lasoo raraya inta la keenaya.
Wayba marka loo soo rarayaa, ma yacni ammaan maaha baa loo ya mise maxaa yani halkaa?
Maya, Waxaa lagugu soo galayaa marka oo la rabo state in la feelgareeyo Somaliland. 33 sano waxaan ku doodeynay ee nabad ayaan qabnaa, wax ayaa jira. Marka waxaa hadda qorshahana loo maleegaya plan B-ga waxa weeyaan in la baabi'iyo nidaamkan ee nabad ayaan nahay in la baabi'iyo.
Okay, waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa in indhaha la kala furaa. Waxaa la yiri midaan kusoo gabagabeynaa waxay tahay umulisada iyo wadaadka siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan.
Mara waaxid.
Waa kaasaa korka kasii wada inta kalena. Haye, salaamada hoosaan fadhiisana.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Wallahi Fariid, hambali hambali adeer, gabadha hambaliyeeyo, si fiican buu hadashay.
Ah, soo dhawow, Hay dhagax jabiyo sugin adeer, waxa weeye.
Inanta hala hambaliyeeyo, inanta hala hambaliyeeyo.
Hambali Hambali baan si fiican buu hadashay.
Way noo dulmartay.
Dee siyaasadda aan Asalaamu calaykum.
Badan bay noo dulmartay.
Inantaasi wallahi hoostaan fadhiyo, dee waa si fiican buu hadashay.
Marka waxaad ku hambalyeynaysaa sirdoonkii baa iscasilaya miya?
Qaar badan oo Qaar badan oo Niyo adigu inantaa ku dhaantay.
Maya, maya.
Inantaa ku dhaantay.
Sirdoonkii kuma hambaliyeynayo xalaal.
Eeg eeg, imaad hel imaqna, hadal hadal kama dheera in anigu
Dee ma hadlaa waa jooga xawaa caawa oo dhane.
Siidaya oo adaa hadlayaan adeer, inantaasaan.
Dee dhagax jabiyo inaadeer waan hambalyeynayaa uun inaadeer ku daayo biliis. Haddaba qolka inaga khalkhalinina, waxaan jecelahay inuu si wacan oo nadaama dad baa.
Dad badan bay dhaantay inantaasi, in waan taageerayaa wallaahi, si fiican buu hadashay, waa gabadh muwaadinana. Adeer, waxaan ku leeyahay halkaa kaga hay, qabyaaladda ma taqaanid, qarankaaga difaac, waan ku taageerayaa, u hadal saasuu ku wada hawsha. Asalaamu calaykum.
Waa aad baad mahadsantahay Jeedaaliyow, soo dhawow. Cawaan siinayaa dabadeedna degmo.
Waan soo dhawey. Waan dhaweey,
Arabsi wallahi way ka raagaysaa. Soo ku soco Jeedaaliyow.
Eedda waan dhawey. Waxaan idiin sheegayaa horti anuu adalka wadi kuma sii badinaya. Inantaasi waxyaabahay sheegaysaa waxa weeyaan xagga amniga hala badiyee tiri, waa runteeda. Niyow, magaalada sidii mar horena Xaawi sheegtay, arrinkan jiraa jiro sirdoonka ma inantaa kalaa sheegtay degmo. Waxa ay niman Jabuuti way joogaan, 13-ka nina sirdoonka ah ee ka yimi Jabuuti ee dharka bedeshay ee jooga Hargeysa way jiraan. Anaaba dee Hargeysa joogay. Marka nimankaasi si ay u yimaadeen waxa alle waxay u socdaan dowladdeennuna may sheegin.
Anaa hadhow idiin sheegaya waxay u socdaan markuu markayga gaadhaana idiin sheegaya.
Waayahay, ha annagu eg warka waxay u socdaan mana ma garanayno. Dowladdeennu inay arrintan ka wada socdaanna maanaan iyadoo masaa uma fahansanin, laakiin way joogaan, way joogaan. Imanka muddo 4 5 cishaaba joogaan nimankaasi. Waaye tan kale ku tiri xalana waa la keenaya halkan sare.
Masalla waa la keenayaa Xalane. Xalane rasaas caawa ma lala dhacayaa? Rasaastaa marka lagu wado wado wado, qaybtaasi way soo qaxaysaa, halkan unbay imanaysaa, halkana nabadgelyaa bay ku imanaysaa. Hadhowna waxay doonaysaa inay nabadda inaga teena ay khalkhaliso. Odaygan kaley noqotay soo maaha marxuumka. Marxuumku wuu imanayaa, taa waa biyo kama dhibcaan inuu imanayo, xilligu imanaya, laakiin cidna uma cabirna. Wallaahi 500 oo nin oo ciidanaa yimi oo ah ciidankii Xasan Gurguurte ka midabaa yimi oo amnigiisa sugaya. Sirdoon ugu yaraan 21 qofabaa soo galay xalay toole, ka soo galay Buuhoodle dee oo Laascaanood yimi. Garanaysa marka Dhulbahantaa sidooda telefoonka ugula hadasho ragga looma qaateenka ee awalba halkay nala joogi jiray aad caadi telefoon ugu wada hadashaan oo mid la hadla, laba la hadla, saddex la hadal, warku inuu xaqiiqayay bay ku caddaanaysaa. Sirdoon 20 intay ugu yar, intay ugu badantay, intay 11 ugu yartayna ayaa yimi Buuhoodle ka soo galay dee xalay toole, shalay galabtii. Ciidankaa 500-ina wuu soo galay, maxaa yeelay uu yimi aagga Buuhoodle in lama Ascaanood. Marka wuu imanayaa, imaatiyihiisiiba haddaba laga dhigay.
Soo Koobkeedaadi dadku waa fara badan yahay, dad badan baa is sugaya, soo koobinaade.
Waayahay. Marka wuu imanayaa ninkaasi imaatikiisu, laakiin waa maxay imaatikiisu? Sidii dowladdeennoo kale ay odhan jirtay waa la dhukusayaa ayuu ku imanayaa. Hadda anaa idiin sheegaya, waanan soo gebagabeeyey oo ku socda inaade.
Waayahay, caway qaado, inoo soo gaagaabiya. Degmayna sugaysaa Arabsiyo muruudkii qolka, qof walba in uu gaadhaan jecelahay hadalku. Markaa caway qaado.
Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad dhammaantiin, rag iyo dumar, sharaf iyo karaama iga mudantihiin.
Soo dhawow.
Maasha Allah, aadna aad baan kuu salaamaya walaal, waan dhowahay. Horta waxaan ku horeynayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, ninka macdanta gurta Australia degan yahay. Horta ninka Australia degan yahay, Hargeysa Somaliland hore wuu joogay, dowladdii hore wuu joogay.
Waana Abgaal.
Waa anigu waxaan maqlay waa sheekhaal, laakiin imika waxaan maqlay waa Abgaal. Marka I don't know ciduu yahay, ma hubo.
Hadda waa laba nin, eeg hadda nimanku waa laba habbooney. Waxaan leeyahay cawoy.
Ha, ninka macdanta gurta soo maaha?
Nimanku waa laba. Nina waa ninka macdanta gurta, nin kale oo sirdoonka Soomaaliya abaa jira oo isna Baadiyow la yidhaahdo, oo isna jira. Nimanku waa laba.
Ama
Celin doonaa insha Allah, hay ku soco.
Ninkaasu dhinaca galbeedku joogaa. Beri dhoweedna waa tii waxaan u malaynayaa dhinacan Arabsiyo inuu dhinacan joogo. Beri dhexdaasna waa kii dad loo
Dila eg, dila agteedu joogaa, dila dila.
Maya, agabar, agabar weeyaan, agabar meesha agabar.
Meeshaasu ninkaasu macdanta ka gurtaa, waa sheekhaal. Ninka Fahad Yaasiin bay ilmaadeer yihiin. Wuxuu qabaa gabadh Habar Yoonisa oo Isaxaaqa oo ay walaala yihiin janankii ciidamada booliiska ee Dabagale. Markuu wadanka yimi gabadhaa guursaday, halkaasuu degan yahay, macdantaasuu gurtaa. Baadiyow naag isna gabadh Isaaquu qabaa. Waxaan jeclahay gabadhuu qaba iyana inay reeraheena un tahay, weliba Habarawal tahay baan jeclahay. Maxay tule, waa nin wax bartay oo mutacalina oo maxay tule dee Baadiyow.
Ina naagahan faqashtu qabta iyagiyo faqashtooda maa la raro. Ee anagu faqash baan u naqaanaa dadkani. Walaahi billahi naagahan faqashtu qabtaa la raro.
Weliba inantaa lagu daray baadiyuhu hay'ad buu wataa, hay'ad halkaa iyaduna masalaha degan buu madax ka yuu keenaya la yidhi.
Iminkaba hablahu faqashta iska ilaaliya, hallow, faqashta iska ilaaliya.
Baadiyo waa nin caana. Hadduu yahay markaa waa ninkan kiniisadda gelaya, soo maaha? Ibraahim Caydiidna sheegayay Baadiyo ma ninkaas ma kaasaa?
Nimanka I think ninka maya ee macdanta guranaya waa ninka kaniisadda gelaya. Baadiyow I think waa sirdoonka Jabuuti. Kole waxay inoo kala garayn doonaa Arabsiyo insha Allah, markaa ku soco.
Ninkaa macdanta gurtaa waa sheekhaal walaalo. Ninkaasay ilmaadeer ruma yihiin, ilmaadeer family hoose yihiin. In badan buu wadanka joogay.
Ninkaa aan kuu sheegay boliiska haysan jiru walaashii qaba, gabadhu Isxaaqa buu qabaa. Baadiyowna horaan anugu u maqlay waa Baadiyo, waa nin aad u mutacalin aho dee had iyo jeer wuxuu taagan yahay platformka, wuu taagan yahay, waan arki jiray had iyo jeer, nin dheeroo madow weeyaan. Gabadh ninkaasuna gabadh Isaaqu qabaa.
Ma ninkii madaxweynahaas kusoo sharaxaya Baadiyowga?
Baadiyow ee Abgaal weeyaan. Waxaan u malaynayaa Abgaal inuu uu yahay, maxay tolay, waan jecelahay inuu Abgaal yahay. Kolay Habar Gidir ninkaasu maaha.
Waa inankii Sareeday, waa inankiisi, waa inankiisi. Waa ina Baadiyo weeye, waa baadiyowgii Somaliland aad iyo aad uga soo horjeeday ee qadiyadda Somaliland aad ula dagaalamayay inankiisi.
Maxaa uga hadli weyday markaa macdinteedna la guranayo adaa wariyahay?
Inaadan ha dhamaysta, inantu ha dhamaysta.
Marka labadaa ninba laba dumar oo reer Shakasaxaaqa bay qabaan. Had iyo jeeraanana marka la degayo, la rabo in meel lasoo la yimaado, Baadiyo hore inankiisu, hadduu inankiisa yahay, anigu ma hubin inuu reer gabadh Shakasaxaaq, reer Shakasaxaaq qabo, laakiin Baadiyow waan hubaa ina reer Shakasaxaaqa inuu qabay. Had iyo jeeraanana marka meel la degayo ee la rabo in haddii Ilaahay ka dhigo uu ninku rabo inuu wadankaa soo galo, uu ninku shisheeye yahay, had iyo jeer gabadh faamiliga wadanka ah unbuu guursadaayo had iyo jeer kusoo gabada. Haddaad diinteenna dib usoo eegtaan, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markuu diinta fidinayey, dee hablo badan buu, hooyooyin badan oo hooyooyinkeena buu guursaday, siduu uu usoo dadka usoo dee diinta ugu soo hanuuniyo kale. Marka maxay tolay, nimankan wadanka waxay kusoo galaan naaga Isaaq ay guursadaan. Naagaha Isaaquna dee ma diidaan, mid Ilaahay calaf baa dee uga dhigaya, way iska guursadaan. Dabeedna waa taqaanaa reer Shakasaxaaq oo inan buu qabaa baa la yidhaahdaa. Caydiid baa inan reer Shakasaxaaqa qabay, weliba inan reer dhiir, inan dhiiranoo Fariida qabay. Maxay tolay, rag badanoo maxay tolay, waxaa qabay ninkii Puntland baa qabay reer inan reer Shakasaxaaqa inamadii.
Waxa qabay kii isaguna ahaan jiray ra-iisul wasaaraha ee xilligii Farmaajo ee weliba inagu dhiiranaa, nin edab daran ahaa.
Inan kaa ninkaa xilligaa Farmaajo qabay, inantaas horta Kenya ku dhalatay,
Kii Mursade.
United Nationkay u shaqayn jirtay, laakiin adeerkeed rumaan ana ku jaarnahay oo inan inaga
Khayriye, Khayre, Khayriye, haye.
Khayre, haa, kaasuna waa guursado, laakiin inantaasu Kenya iyana ku dhalatay, reer Shakasaxaaq bay ahayd. Almuhim almuraad, haddii aan maxay tolay taa maxay tolay aan saa u sheego oo malaa idinkuba iska wada ogtihiin, maxay tolay, waxaynu kusoo dhawaaneynaa waxaa ka hadal hayseen oo kale ra-iisul wasaaraha in badan baynu marxuumka in badan baynu
Inaa hablaha yaryare say wallaahi iyagu faqash maba yaqaanaane, laakiin naagihii waaweynaa ee hore ee dagaaladii wax ka ogaa inay faqashta guursadaan qalad bay ahayd. Bal ku socda, an waaban kasoo horjeeda arrintaa.
Kheyraha wuxuu qaadan jiray Somaliland batroolkeeda ayuu shubtaa. Meeshii Total, haamaha Total ayuu ka shubtaa Kheyre. Somaliland interest lagu galay ee meesha jecel ma yaalin.
I know, I know.
Waa runta, waxay iyaguna ma diidaan oo nin madaxa qabo unbay uga dhawaadaano, ma diidaano, waa iska un amarkunbaa inagu dhacay, qadar dhacay canaan mala qaladna waa la sixi jira, waa la sixi doonaa. Ninka marxuumkaa ku celcelinaysaan runtii waqti badan buu inaga ayaynu ku celcelinay, laakiin anigu xaqiiqada saan u ogahay ninkaasu iman maayo. Saan u maqlay runtii ma imanayo. Inagaba malaha u samaynayna silbaati iyo qaylo iyo wax usii samaynayna. Ninkaas halkaa isku soo aamini maayo. Ciidamadan lasoo gurayo ee la rabo in laynagu jeediyana, walaalo, waa ciidamo dagaal soo gelaya. Rasaas baa la keenay, ciidamaa la keenay, hub baa la keenay. Diyaaraddu maalintii kasta waa soo degtaa iyadoo laleeyahay qaad bay sidaa. Maxay tolay, ay soo fadhiistaa Laascaanood. Ha loo diyaar garoobo dagaal, inagoo fadhfadhinayaan sideenii laynagu soo duldhicine. Marxuumku halkaa isku soo aamini maayo. Halkeer uu jiifee, maxay tolay, uu jiifee madaxtooyada agteeda aanu isku aaminino, gawaadhi qafilani ilaalisa. Waaba si maxay tolay meel Somaliland ka mida oo haddana dad shuftii ay joogaan. Taasuna waa taa. Ta gudaheenna inay dadkii afkii xidheen oo la odhan jiray waxbay mikrofoonna sitaan dadka afka ka gelgelinayeen. Horta ninka Ilig la yidhahdaa, haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, telefishinka u furan Soomaaliya laga leeyahay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan. Saddex telefishin oo Somaliland ka furan Soomaaliya laga leeyahay oo laga ayaa wakiil bay halkan uga yihiin. Maaha ciddii lahayd, maaha ee iyagu lahayd maaha. Telefishinnadan aan leenahay ay hadlaan oo maxaa afkii qabtay oo afkii ma gacantaa laga saaray, walaalo, dad kaloo shisheeye abaa leh. Dadkaa shisheeyaabaa loogu adeegaa.
Maxay toley lagama hadlayo qadiyadda Somaliland. Sababtu waxaanay uga hadlaynba dowladdii dadka qabsatay kama hadlayso. Hadduu marxuumku yimaadaanay ka hadlayn, haddii aqoonsi lana siinayaanay ka hadlayn. Guryaha dhexdooday jiifjiifaan sidii kurba jiifjiifkan halkan aynu jiifjiifno ayay iyakuna guryaha dhexdooda albaabada soo xidheen.
Waxaa kale oo jirtay mid kale oo ka mid ah wariyayaasheena, Khadar miyuu Foodhaadhi miduu yahay ma garanayo, ayaa yacnihii maybe fiqiyo wax lagu eedeeyey, waddan baa wax ku eedeeyey, yacnihii soo qorayay oo la yidhi waaba Fiqi buu difaacayay. Ninkaan garan maayo, ninkaan waxaan le xukuumaddeena waxa ka qabato, bal ninkaana halkan kusoo qoroo soo sheega, ku soco.
Ma aha ninkaas, waa nin kaloo isaguna Hebel Galaydh la yidhaahdo.
Magalaydh ba haa.
Waa ninka maanta maxay tale bumbuuninaya lahaa sidaas iyo sidaa lahaa. Maanta waan arkayo kaasuu ahaa.
Waa Xasan Galaydh, Fiqi buu difaacayay baa la yidhi, ka waran, ku soco.
Waa xaqiiqa, waaba lasoo dhigdhigayay taasu, waaba biyo ka badhabaan. Qadar Foodhaadhiga laftigiisu ku sokeeya maaha.
Waa maadaa u nooshihiin magaaday guursaday maryuu iga bixiyey idi weeye, ku socdo.
Yaasiinka iyo maxay talay ha waa sida maxaa la yidhi maantaad u nooshin magaalada ay guursadeen marka.
Waa lagu mahmaahi jiray maadaa u nooshiin magaaday soo doonay maruu iga bixiyey walba waxaasoo kale Soomaalidan ka maqli jiray, ku soco.
Marka waa dembi uu qof leeyahay, nin daweele leeyahay. Walaalo, xaqiiqda inaynu ka hadalno weeyaano kusoo dhawaano. Adigu marka Xalane Somaliland la keeno, Xalane dadka joogaa dhibaato waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan dal dhisan oo nabadgelyo kusoo kacay inay intay u kala yeedhaan sidii uu Farmaajo ku ballamay inay odayaashan makarafoonada isku haysta hamoodina inay halkan ka hadlayaan. Waa dad lasoo wada adeegsado, dhinaca dambe laga soo wada taabsaday. Farmaajo wuxuu yidhi dumarka iyo caruurta iyo cuqaashaan ka gelaynaa. Cuqaashi waa aragtaan, waa xaqiiq. Marka dowladanu marka maxay talay marka lagu soo raro nimanka halkaa laga soo raro ee halkan lasoo dejiyo, waxa ballana oo xaqiiqoo indhihiina ku arki doontaan sanad hadday joogaan inay Somaliland oo baabaaday aragtaan. Sababtu tahay iyakaa u kala dhibo. Waa dowladuhu, waa dalka inay dadka u jooga usoo ay soo wakiishaan, waa dadka dumiya afar iyo
Horta caway, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aan
Xaaladaha la keenayo Somaliland miyaa in xaaladihii lalahaa dad baa ku jiro oo Xamar buu dhex degan yahay oo dad cadaana jooga?
Waa xalanihii baa lasoo raraya, Somaliland la keenaya. Xalana haddii la keeno Somaliland, 34 sannadood bay faqashtu burbursanayde, nabad maxay uga dhalin waayeen? Lacagtii adduunka oo dhan bay ku cunaane, caddaan baa jooga.
Dee innaga waaba inoo jaanisay, innaga halka safaaradaha meesha ka doonana markan Yurub usoo dhoofana meeshu waaba safaaradaha layidhi. Intaan safaarada Etoobiya u doonana, inagu Hargeysa baynu kasoo dhoofana markaa dee.
Walaalay, inan baa joog, inan baa inan aniga inanaan saaxiib nahay ayaa ninkeedu ka shaqeeya, hay'ad u shaqeeya oo joogaa meeshuu degan yahay oo ninkuna Maraykan buu yahay, waa Soomaali Maraykan haysto citizen ah. Way u dhooftaa, way tagtaa. Inantaas waxay tidhi qofka kuu keenaya biyaha Soomaali maaha, hablaha meesha clean garaynaya Soomaali maaha qof Soomaaliya dadka ka shaqeeya da lagu ilaalinayo mooyaane iyo da cadaanka mooyaane. Dad bangi u baahata dhexdeeda ka furan tahay. Waa meel dadka walaala lagu hagardaameeyo oo dhibaatada ugu weyni ay ka socoto, ka dhacdo. Bal imagine Somaliland haddii la keeno oo nabada oo saddexda habeennimo aynu ku soconno, maxay talo inagoo dahabkeena sidana. Waa halkii haddii lahay ka dhigo ninkii yidhi maxay talay Dhega Weyne yidhi waxaan keliyoo farxaa markaan arko inan reer Shakasaxaaq ama inan reer Somaliland oo dahabku labada gacmood ba ugu jiro, labada habeennimo soconaysa. Waxba yaanan helin, xornimadii taasaan ka helay. Marka kuwaa walaala linoo keeno ee aan dowladdii hadlayn ee jus dhahay.
Okay. Waxaa laynoo soo qoray, anigu Faarax Nuur hadalkiisa waan bilay. Faarax Nuur kolley wuu shaqeeyaa, I think inuu dowladaha la shaqeeyo. Wuxuu yihi Xalane inooma imanaya ee waa dacaayad. Faarax Nuur waxyaabaha seriouska halkan guntu fadhiistaa, wuu soo qoraa. Faarax Nuur Waa dadka Somaliland, waa dadka aan uga dambeeyo Faarax Nuuro.
Waa maasha waa maasha Allah.
Reer ahaanna wallahi waa dadka aan Somaliland ugaga dambeeyo. Reerka Arab lahdo waan ixtiraamaa, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Arab waa
Malaha dadkan maydhma iyagu ma yeeshaan. Marka soo koob.
Aad baan usoo koobay,
Macquula.
Taa waan ka gudbayaa. Hadday dhacdo oo ay nagu dhacdo, waaba taa la beeneeye, waxaynu u diyaar garoobeynaa qax iyo qarax iyo burbur iyo dhibaato.
Ilaahay haynaga hayo. Ta keliyaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, anigoo badiyey runtii, waxa la yidhi hadal nin yidhina badiyeyna ma wada odhan, ninka maxay tolo yareeyeyna kama tegine. Waxaanu leenahay dowladdan Somaliland, walaalayaalow, dadka ka madaxda ahey, dadkan jiifjiife, qolalka jiifjiife, habeenkii fiidka xidhanayow, maxay tole ee maalintiina daaqadaha dadka kasoo eegayo, waxa weeyaan war ilmaade reer ciidamaha cabanaya oo qaar baa jeelasha ku jira oo 3-4 bilood idinkoon joogin baydun haddii Lahay ka dhigo dhinaca kale isku rogteen oo maxay tole faras dabadii ka tegteene. War hadla oo kuwa Jabuuti ka yimi oo inantaasu tiri maxay tole haddii Lahay ka dhigo waan idiin sheegaya waxay u socdaan, way mahadsantee ayaa la sheegaya. Kuwo kaloo Xamar ka yimi iyo baadiyo iyo cid kalea la sheegaya. Kuwo macdantii guranaya ayaa jira. Kuwo kiniisada galay oo koodhadh madmadow xidhay sidii bakti la aasayo ayaa la sheegaya. War walaalayaalow, hadalku waxa weeyaan seef, wuxuu kaa celinayaa cadowgaaga. Waxbaad iska odhanaysaa cadowgaaga adigoo afka isku haya in lagu dhirdhirbaaxo, dhabarada lagaa dhirdhirbaaxo maahee. War dalkan wuxuu u baahan
Way waan kugu soo celinayaa Arabsiyaa raagay inantaa degmana war wacan bay inoo haysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ka baxay.
Waayahay, degmoy ma igu yara qaadanoo Arabsiya ma siiya mise adaa ku soconaya in adeer aad ku xigtige?
Ma degma sii, degma sii, degma sii, degma sii.
Okay, waaye degmoy qaado ku soco.
Anu Mashquul baan Degma.
Degmoy.
Okay.
Okay, qaado degmoy.
Waan idin salaamay dhammaantiinba. Anigu horta Anigu horta xaggan Maraykankana waan ku xidhanahay, Jabuutina waan ku xidhanahay.
Soo dhawow in adeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoy hoy hoy, weligaa yaa.
Markaa Jabuuti waxa weeye, anigu magacaygu waa kacaan, laakiin ma isticmaalo magacayga oo haddaan dee dadkayga kale ciqaabi karaan moogta.
Halkan I know.
Waxa weeyaan 14 nin baa ayaa jooga. Waa maalintii afraad, caawa shan ku ah intay joogaan Hargeysa.
Hadda eega inantaas waa wargal. Dowladda ma la socodsiisin, degmoy?
Dowladdu waaba kau yeedhatay, iska aamuso. Waxaan kuu soo sheegaya aad ka yaabiyo.
Ko.
14-kaasi wafdi kalaa ka daba imanaya baa layidhi.
Waan garta arrintaa, waan maqlay oo Ibraahim Caydi baaba arrintaas soo fashilay. Ku soco.
Ibraahim Caydid laftiisa anigaa uu dhigay WhatsAppka. Waxaan ku yidhi wafdi kalaa ka daba imanaya. Wafdigaa kalena waxay iska dhigayaan inkastay dowladda ka wada shaqeeyaan, niman baa mushtari oo iska indha indhaynaya, investment iyo doondoonaya iska dhigayaan.
Marka waa sirdoon mise warbay wadaan?
Nimankani waa sirdoon horta iminka joogaa, waana Waa kuwa ugu xun dadka ciqaabo.
Haye, kuwa dambena?
Waa laba arrimood bay joogaan: wafdiga imanaya wafdiga gogol xaadhayaan iyo iyaga oo kooxdan ilaalisa, maxay ahayd tole, madaxtooyada ayay training forces coursesyo qaar khaasay siinayaan.
Okay, waaba loo yeedha.
Waa loo yeedhay. Markaa qoladan ay training garaynayaan ee waxay ku training garaynayaan waa si dadka loo laayo un. Midda kale, wafdi kala imanaya, Hargeysa imanayaan. Waxaa lagaga dhawaaqayaa in Xuutiyiinta la cambaareeyo. Marka Xuutiyiinta inaku waa kuwana waxbay nooma dirtaano, wayna kan maraakiibteenu iska tage iska socdee. Iyagu maxay magaaladooda uga cambaarayn waayeen Xuutiyiintu inay dad xunxun yihiin? Waayo magaaladeena
Marka dowladdeena waa lagu shaqaysanayaa.
Ya.
Waa lagu shaqaysanayaa dowladdeena.
Mayana, waxaa la doonaya hadhowto Xuutiyiinta waa dad iska yara cafisanaya in adiga kugu soo jeestaan oo rabshad kaa ridaan ayaa la rabaa.
Yacni taas eeg, dowladdeena waa lagu shaqaysanayaa oo arrinkan innagaa laynagu soo riixayaa, fahan.
Innakaa laynagu soo riixaya. Waa tana shalay toolo kulahaa.
Arrinkana Jabuuti baa ka dambaysa oo filinkan wadata.
Exactly. Midda kalena, dagaal baa maanta ka dhacay, dagaal baa ka dhacay shalay toole Saylac. Mindiyaa la iskeliyey, Ciisii baa mindiya loo soo dhiibay, reerkii Samaroon baa lagu diray. Dowladdii wax ka hadlaysa oo ka shuuqaysa maynaan arkin.
Ma hal ma qof iyo dee sidii uun wax iska accident ma mise waa wax weyn?
Meel laba qof baa ku dhintoo Gadabuursiye, maad maqashay oo mindi lagu halaaqay?
Maya.
Taxaa kuwaas reer jaaro islaayahay, waxaas dhib baa la disto intaba la islaayo.
Maya, waxba isma laynayaan, waa arrin dadka lagu kicinayo, kolba lagu
Dhul baa la isku qabsaday meesha jaga ahayd la isku qabsaday shalay.
Majaga may ahayna waa meelo badan bay haday isku qabsadeen. Annaga inanka askariga jooga kala qabtay baa noo sheegay, qaarna la xidhxidhay, qaarna ay xaggan Lowyacaddo usoo baxsadeen ee la doondoonayay, qaarna ay Toqoshi ka wareegeen. Waa qolo dhanoo abaabulsan oo Jabuuti ka timid. Dad meesha deganaaba may ahayn dadku. Marka waxaan kuu hadlaya odayaashan hadlaya mikrofoonka dhiibanaya, dowladda ka dambaysan anuu leeyahay, waayo dowladda shaqadii loo dirsay ayay feelgaroobay. Shaqooyinkan loo diray arrimaha meesha
Qofkan aan soo qabtay qolkiisa galoo eega hadduu Somalilander yahay, haddii kalena waan tuuray.
Waxa weeyaan
Waxaaba u saaran maaha qofkan Somalilander waabu yahay, waxa u saaran ninkii suldaanka ahaa.
Magaxo male male.
Ah, waa runta.
Marka dadkan dad eeg maasha Allah, dadkii waxaa la
Ah, Okay.
Ama qolkiisa kuma jiraan, laakiin suldaankii baa u saaran.
doonayay
Maxaa la jeeda?
Dadkii waxaa la doonaya in la isku jeediyo si looga faa'iidaysto oo dowladda aan la canaanan oo waxtarkeedii aan waxba lagu dhaliilin oo dadku aanay criticize garayn ayaa odayaasha mikrofoonka la isugu dhiibay oo iyagu ay maaragtay waxay qarinayaan, ay quursanayaan, ay meesha ku qalqalanayaan aan cidi tabin.
Meel odhan jiray.
Laakiin dowladda hawl baa laga sugaya. Gudi waa laydin soo galay, horumarkii dibadda waxba ma arkayno, ictiraafkii waxay ka jawaabayeen warqadii qorayaan ma arkayno, wasiir arrimo gudadeedoo hadlaya ma arkayno. Waanu yaabanay. Markaa Mooriso midhan baa daafacaye, wixii daafacaya maasha Allah soo qabo, fariimaynu u dirayna. Maxay dowladda uga waajiba? Ma iska hurudaa? Ma dadkunba isbaacsanayun baynu dhegaysanaa mikrofoonada isku haysta? Ma bari toola ma saa dambe marka lagu dhawaaqay Xuutiyiinta la weerarana, hadhow toola halkaa dekada maraakiibta imanaysaa xidhmi doonta. Maxaad markaa uga yaala? Maxaa yaala? Maxaa tala ah? Intaasaan idinkaga
Idinku ma u dirteen dowladda fariimaha iyo Degmoy, Degmoy, idinku fariimaha dowladda ma u dirteen iyo digniinaha ma siiseen?
Xuutiyiinta caawa dagaal baa lala galay Jabuuti.
Walaalayaal, anigu tii horaan wax ka aqaanay oo wax geyn jiray, tan anigu cidba kama garanayo. Cid alyaal cida wax noo aanu dhiibno maba garanayno oo warka gaadhsiisa. Dadkaad la hadlaysaana muran bay soo taagan yihiin oo dowladda halkaasay marinaysaa, maxaa loo canaanaya, maxaa dowladda wax la leeyahay, ciraa wax la leeyahay, waxbaa lala leeyahay, wax kastaa la yidhi ninkaa meesha soo doontay ama
Weli ma ku dayday, Degmoy, weli ma ku dayday inaa siisaan wax xogaa soo heshaan, bal ama ha idinka qaadato ama ha idinku, ma ku daydeen?
Wala inan baa jira gabar jooga oo aada ugu xidhan, kaasaan marka gaadhsiiyaan ku idhaa baniyoo gaadhsii, adigaa u dhowaano, cid kale u dhowi garan maayo Maraykanka.
Marka mid la shaqeeya dowladda mise waa iska un dee qof?
Ma waa ku dowladda la shaqeeya oo yidhaahdo warka oo odaygana isu dhow yihiin.
Okay, marka waa xogta aad hesho waad siisaa anyway.
Waan siiyaa, haa, intaanan idinka idiin sheegin baan arrintaasaa siiya, weliba linkaan u dira halkaas wixii ku qornaa.
Okay, waa sax. Ku soco, maxaad kale arrimihii Maraykanka iyo markaad ka timaado arrimaha, maxaad arrimihii Maraykanka iyo dee war wacan baa injineerkii baa kolley cabaar halka noogu yimo, warar wacan buuna siiyey, maxaad taas laftigeeda ka warhaysa?
Anigu jariiradan maanta akhrisanayay oo halkaa golahan ku jiro, qolo reer Maraykan ay ku jirto oo laleeyahay Donald Trump baa ku canaantay haddaanu Somaliland ictiraafaynin, he should be in quiet.